Weli ma isweydiisay sababta boorsooyinka dhabarka lagu qaato ee carruurta iskuulka ku aadaan dalka Jabaan ay uga qaalisan tahay kuwa dadka waaweyn? Halkii boorso waxaa la kala siistaa 1000 doolarka Maraykanka ah. Haddaba sababta iyo sirta aan kaaga dhace, soo bax oo inakeen. Boorsadan amaba shandadan yar ay ilmuhu ay bugaagta iyo qalimaanta amaba kombiyuutarka ay ku qaataan, waxaa jira wax badan oo ay dheer tahay kuwa kale ee caadiga ah. Adiguse malaha cidla kama qaadateen oo waxaad is odhan lahayd, armaa lagu yidhaahdaa boorsadii ciyaalka ayuu sitaa. Halkii boorso 70,000 oo yeenka Jabaan ah ayaa suuqyada lagu kala iibsadaa. Waa xisaab ku dhow ilaa iyo 1000 doolarka Maraykanka ah. Hadda ogow, waa ilmaha dugsiga hoose dhigta ee farta iyo sida buugga iyo qalinka loo qabsado hadda la barayo. Boorsada waxaa ku duugan arrimo dhinaca ammaanka carruurta u badan. Marka hore, haddii dhulgariir uu ka dhaco dhismaha ay joogaan ilmuhu, madaxa ayuu saarayaa oo waa ka hortag, dhagaxa iyo shubkuna waxba ma yeelo. Sidoo kale ma degi karto oo waa ay sabaynaysaa haddii biyo lagu dhex tuuro, taasi oo ka dhigan in ilmuhu uu sabaynayo oo uu doonni uu ka dhiganayo isla boorsadiisa. Midab dhalaalaya oo meel dheer laga arkaya ayay leedahay si baabuurtu ay uga joogsatay ilmaha, khaasatan habeenkii iyo subaxii hore ee xilliga mugdiga ee jilaalka. Taasina waa mid ka mid ah waxa u gaarka ah boorsadan. Dhinaca kale, waxaa ku rakiban GPS waalidiinta u sahlaya halka uu wiilkooda amaba gabadhoodii ay ku sugan tahay. Boorsadu ilaa iyo 150 shay ayay ka samaysan tahay oo boorso un iskama aha. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.